Wixii kale soo raacay Dhulbahantaan leena waa canaan. Waar idinkoo hidhlayna ayaa taaxadka isgeyseen, war halkaa sharaf iyo karaamo ku lahaydeen, waar soo noqda baanu anagu Dhulbahantan mar walba leenay, horena u lahayn. Waayo adiga oo headliner inaad maanta haddana boqortooyada Maxamuud Salmaan cagaa qabsato. War Hartibo waqooyi waxaad uga ahayd wakiil, adaa lagu wada hoos imanayey, lix wasiir baad lahayd, 20,000 oo ciidan oo mushaar qaataad lahayd. War waxaad lahayd, you can imagine. Kumaydaan xisaabtamin, laakiin caadifad yar oo reer hebelnimo baa walaal jirtay. Intaana iska saara. Dhulbahantaha haddaad doonaysana, Dhulbahantaha aad imika sheeganayso haddaad doonaysana, war kama haysid. Dhulbahanta adeero waa Somaliland. Waan ku tusi karaa, haddaan ku tusi karaa inay Dhulbahanta Somaliland yihiin. Ayuuboo daawanayo saa dhabanada isu hayana waad aragtay in yar halkan keega.
Kala shaki iyo madmadow ayaa soo kala dhex galay kooxaha huwantaa ee uu gacanta ku haya waxa loogu yeedho SSC Khaatumo iyo shacabka deegaanada ay Buuhoodle ka mid tahay. Kooxda huwantaa ee uu xilligan ugu sarreeya Cabdulqaadir Firdhiye oo ku magacaaban madaxweynaha waxaa loogu yeedho SSC Khaatumo ayaa lagu eedeeyey inay ku howlan yihiin sida isagu horkeeni lahaayeen shacabka halkaasi ku nool, iyagoo u xaglinaya ururdiimeedyo la sheegay inay ka tirsan yihiin. Dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle oo ka cadhaysan habdhaqanka huwanta uu Firdhiye ka mid yahay ayaa maanta sameeyey mudaharaad ballaadhan, kaasi oo la sheegay in lagaga soo hor jeedo Firdhiye iyo kooxaha uu horjoogaha uu yahay. Qaar ka mida dadka mudaharaadka sameeyey ayaa sheegay in Firdhiye oo Buuhoodle u tegey si uu isaga hor keeno dadka shacabka ah, iyagoo tilmaamay inuu u adeegayo ururdiimeed ay tilmaameen inuu xilligan ka mid yahay.
Timida wax lama iman, tagtaa wax lama tagin, taba cunaya soo noqon. Dira diraaya isku diraaya, duul walaalaa kala diraaya dooni mayno, dooni mayno. Shacabka liita ku deganaya dooni mayno. Waxaanu diidannahay ninkaa yimi maalintii horena waa isku kaaya diray, maantana waa isku kaaya diray. Maalin walba danqaab uu dhiguu noogu yimaadaa dalka.
Waxaanu joognaa gobolka Cayn. Maamulka SSC-na annagaa samaysanay, gobolka Cayn baa laga sameeyey, laakiin waxaanan doonayn nin dadka kala dila oo Firdhiye la leeyahay. Annagu ma doonayno. Haddaanu shacabka reer SSC nahay, Firdhiye ma doonayno. Yaa annagaa samaysanay dowladda, annagaana u dhimanayna, isagu ma dhimanayo, laakiin Firdhiyaanu diidanahay, ma doonayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu isugu soo baxnay halkan annagoo ah shacabkii SSC Khaatumo. Annagu Khaatumo jiritaankeeda waa doonaynaa, waa garab taagannahay, laakiin Firdhiya wax madaxweynaha uu noo yahay ma jiro. Waanaan rabin, waanaan ogolayn. Annagaa dhiixbaxna, annagaa dagaalanna, annagaa muxuu ahay toy, waxbana nooma qabta annagu. Waxaa weeye Firdhiye cid buu u keeb xidhan yahay, ciddaasu madaxweyne u yahay.
Firdhiyii buu la isku diray, qoriga isugu kaydhibay, dooni mayno. Khaatumo waanu rabnaa. Jaamacsiyaad maana nicin, Jaamacsiyaad waa dalka, laakiin Firdhiye ma rabno.
Waddadii loo doortay inuu ka baydhay oo u xidhan yahay dad gaara, u xidhan yahay xisbi leeyahay Ictisaam uu xidhan yahay baanu maanta idiin sheegaynaa, waan ka caddaynanaa. Oomaanu dooran inuu Khaatimo burburiyo, inuu Khaatimo dhisaanu dooran. Khaatimo burburinteeduna hadda ka shaqaynaya. Waxaanu ka codsanaynaa istimada iyo waxgaradka reer Khaatumo inay arrinka ay soo farageliyaan oo ay ka hadlaan. Wax dadka Khaatimo la dhaho oo uu ka shaqaynaya ma jirto.
Saaka mudaharaadkaygan wuxuu ka kooban yahay: annagu dowladda SSC ma diidanin, annagaa u dhimannay, annagaa u dhaawacannay, annagaa u naafownay. Gurmadkii ugu horreeya ee loo sameeyo SSC annagaa keennay oo samaynay, ma garan. Laakiin waxaanu diidannahay Firdhiye. Annaga madaxweyne nooma aha. Magaalada cashuur baa laga qaadaa, waana la cashuuraa, kabadhadaa la cashuuraa, meeradaa la cashuuraa, ma garan, bakhaaradaa la cashuuraa. Cashuur dambe oo Firdhiye watala bixin mayno. SSC.
Dooni mayno. SSC wax doonaynaa, Firdhiye dooni mayno, dooni mayno. Firdhiye wuu isku kaaya diray, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Firdhiye dooni mayno, dooni mayno. SSC wax doonaynaa, Firdhiye dooni mayno, dooni mayno Firdhiye.
Mudaharaadka ka dhacay magaalada Buuhoodle Iyo kala shakiga ku dhacay kooxaha huwanta ah ee Laascaanood ayaa ku soo beegmaya xilli ay Somaliland ka dhalatay xukuumad cusub, taasi oo waajibaadkeeda uu ka mid yahay inay gacanta Somaliland ku soo celiso magaalada Buuhoodle iyo guud ahaan deegaanada gobollada Sool iyo Buuhoodle.